Halkan oo ah xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la hor keenay ajendaha sharciga xeerka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa. Waxaana xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya maanta hor yimid wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, iyadoo ay soo xaadireen xildhibaano gaaraya 143 xildhibaan. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay warbixin ku saabsan hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulkiisa waxay ka dhageysteen wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamuud Nuur.
Sharcigani wuxuu nidaaminayaa arrimaha maaliyadeed ee cashuureed ee la xidhiira soo saarista iyo ka faa'iidaysiga khayraadka batroolka iyo macdanta ee lagu fuliyo si waafaqsan sharciga batroolka ee tirsigiisu yahay 19 soona baxay 8-dii Febraayo 2020-ka, iyo sharciga macdanta oo isaguna hore u jiri jiray oo soo baxay 84-kii. Sharcigani wuxuu faahfaahinayaa arrimo cashuureed u gaar ah qofka ka shaqaynaya qodista khayraadka iyo kambanida shirkadaha ka shaqaynaya waxa looga baahan yahay. Muhiimadda sharcigani wuxuu qeexayaa oy leedahay in hay'adaha dowladda ay la socdaan dhammaan muxuu ahaayey heshiisyada ku saabsan qodista khayraadka laga soo saarayo dhulka hoostiisa iyo iskudubaridka doorka ay kula leeyihiin hay'adaha dakhliga iyo kuwa haga howlaha qodista khayraadka dhulka hoostiisa. Marka muhiimadda sharcigan waxaa lagu soo koobi karaa inuu dalku helo soona jiito maalgashiga dibadda iyo gudahaba ee khayraadka dhulka hoostiisa.
Intaasi kadib xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay ajendaha ku saabsan xeer hoosaadka baarlamaanka oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayeen, maantana cod ay u qaadeen. Haddaba natiijada iyo qaabkay u dhacday waxaa xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u sharaxay guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe.
Laba qofood waa ka aamuseen, 5 waa diideen, 136na waa ogolaadeen. Sidaa daraadda heer hoosaadka soo jeedidii guddigii waa ansax. Shir fadhigan maantana waa loo xiran yahay. Aadaad u mahadsantihiin.
Kulanka marka uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka soo horjeestay xeer hoosaadkii maanta ay meelmariyeen xildhibaanada baarlamaanka oo sharci darro ku tilmaamay qaabkii loo ansixiyey.
Waxa dhacaya waad arkayseen, xildhibaanada golaha fadhiyey ma dhammeen 100, iska dhaafay 80 xildhibaanna ma fadhin. Shuruucda dalka sharci ka mid ah ayaa wax laga beddelayay 21 qodob oo xeer hoosaadka ah. Xeer hoosaadkana wuxuu ka mid yahay shuruucda dalka, shuruucda ugu waaweyn dalka uu ka mid yahay, waayo hay'addii dhammeed ee muxuu ahaa hay'addii dhammeed ee muxuu ahaa sharci dejinta ayaa muxuu ahaa lagu hagayaa. Marka xeer hoosaadka wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu waaweyn dalkeenna. In maanta ayadoo aan ka horan jirin 100 xildhibaan ay fadhinin, 80 meey qiyaastii waxaan dhihi karaa idinkaba waad joogteen ayaa la yidhi gacanta ha taagta, 130 iyo dhowraa fadhisaa la yidhi. Xildhibaano shanna waa diiday, inta kalena way ogolaatay. Taa sax ma aha, mana aaminsanay in sharciga wax looga bedeli karo sidaas. Waxaan ka codsanayaa guddoonka baarlamaanka in ay dhaafaan xeelotaraarka shuruucda ay ku samaynayeen. Haddii tan maanta ay muxuu ahaay ay noqoto mid caadi ah ay noqoto, baarlamaanna jiri ma doono, shuruuc la ilaalinayana ma jiri doonaan, cid kale oo aan ku eedeyn karnana ma jiri doonaan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay.
Ay keeneen xildhibaano dhowr iyo 20 ah, 30 ku dhow, in laga hadlo arrinta gobolka Sool oo ah arrin taagan oo dhiig daadanayo ah. Waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha golaha shacabka inuunu tixgelin arrintaas. Waxaa laga doodayay khayraadka dhulka hoostiisa. Yaa la siinayaa khayraadka dhulka hoostiisa marka lasoo saaro? Dadkii khayraadkii cuni lahaa waa la dhammaynayaa, waa dhammaanayaan. Waa maalintii afraad. Waxaan cambaaraynaynaa in maanta mooshinkaa uu mataqaanaa uu baaqdo, mana baaqan doono, mana la caburin karo mooshinka. Haddii maanta uu baaqdo, Isniintuu imaanaya. Xildhibaanadaana maahan kuwa afka la qaban karo, waa kuwo dadkoodii iyo waalidkood dhiigoodii uu qubanayo. Xildhibaanada reer waqooyi isma diidana. Waxaa laga yaabaa in laga baqay khilaaf ah in xildhibaanadu meesha ku yoyootamaan. Xildhibaanada federaalka waxay ka midaysan yihiin in Khawaarijtana la iska celiyo, dhiig ahli iyo dhiig qabiil midnana aan la daadin. Way ka midaysan yihiin, ama kuwa reer waqooyi ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto.
Baarlamanka sharafta badan iyo guddoonka qiimaha badan waxay isku waafaqeen in maanta la ansixiyo, waana la ansixiyey. Baarlamanka ayaa ansixiyey. Kooramka tirada fadhidayna sida guddoonku uu sheegayba oo la wada ogsoonaa oo ka muuqatay hoolka, 143 xildhibaan ayaa soo xaadirtay golaha shacabka ah, waxaana oggolaaday oo gacan u taagay cod aqlabiyad leh ku ansixiyey 136 xildhibaan, halka 5 xildhibaanna ay diiday, 2 xildhibaan dad yarna ay ka aamuseen. Marka taa micnaheedu waxay tahay in si sharaf leh baarlamaankii u ansixiyey. Annagana waa ugu mahadcelinaynaa, mahadcelin ayaan u jeedinaynaa guud ahaan guddoonka iyo baarlamaanka golaha shacabka.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmahan waxaa horyaalay hindi sharciyado dhowr ah, iyadoona qaarkood ay ansixiyeen, halka kuwa qaar kalena ay u harsan yihiin weli xildhibaanada baarlamaanka. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.